Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay musuqa xooggan ee ka dhex jira dowladdiisa. Haddaba maxay qoonsadeen wakiilada beesha caalamka? Xog muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Iyo dowladda Turkiga oo baarlamaanka labada aqal ee dalkaasi maanta hordhigayso heshiiska Soomaaliya ay wada galeen. Haddaba tallaabo cenkee ah ayay qaadi doonaan baarlamaanka? Waa kuwa siyaasiyiinta gudaha ee waddanka Turkiga ee sida weyn uga carooday tallaabada heshiiska Soomaaliya ay ku shaacisay inay wada gaareen dowladda Turkiga. Itoobiya maxay xilligan ka shaqaynaysaa? Xog dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, ha naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee aan baraha bulshada ku leenahay sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi soo baxaya digniin culus oo loo dirayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ashtakada madaxdu ay markaasi ku badatay gudaha magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo hanjabay, waxa ayna markaasi ku hanjabeen in ay joojin doonaan cilaaqaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii aan wax laga bedelin hanaanka maaliyadda dalka iyo weliba sida xilligan musuq maasuqa xooggan ugu dhex faafay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wakiilada ayaa qoraalkoodu waxa ay xilligan ku bilaabeen: uma dulqaadan karno waxa dowladda ka dhex jira dhulboobka ayay sidoo kale soo hadal qaadeen, waxaana sidoo kale ay ku goodiyeen inay hakin doonaan wada shaqaynta dowladda haddii aan wax laga bedelin sida xilligan wax loo maareynayo oo ay qayb ka tahay hanaanka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa sidoo kale hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka waxa ay markaasi xilligan u xaqiijiyeen in looga baahan yahay xisaab celin, taas oo xilligan ku suurageli karta ayay yidhaahdeen in dowladdu markaasi laga helo qarashaadka xilligan ay bixiso halka ay ku baxaan. Waxaana sidoo kale soo baxaya ciqaab xumo oo arrintaasi ka dhalan karta oo ay wakiiladu qaadi doonaan sida xogta dheeraadka xilligan lagu helayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa koox jilbo culus ah xilligan hareeraha ay ka taagan yihiin, kuwaas oo dhammaantoodba markaasi fulinaya danaha iyo weliba isweydaarsiga xilligan waxa lagu tilmaamay. Waxaana sidoo kale si weyn looga digayaa hanaanka xilligan loo maareynayo arrimaha dhulka danta guud, taas oo shakhsiyaad shaarka dowladda xiran ee iyagu markaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay ugu dhex mashquulsanaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xukunka kusoo laabtay waxaa si weyn cabashadeedu bannaanka ay u timid dad sheegaya in dhulalkii ay deganaayeen in ka badan 20 sannadood markaasi laga kicinayo, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay ka iibisay shakhsiyaad ganacsato ah, kuwaas oo iyagu markaasi soo maray shakhsiyaad kale oo shaatiga dowladda xiran, kuwaas oo si weyna ugu agdhow xafiisyada madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo weliba guryeynta, ayaa howlgab noqotay, waxaana ilaa iyo hadda aanu markaasi jirin shaqo ay ka qabatay dhulalka danta guud, taas oo la doonayay in markaasi la maareeyo buuqa iyo jahwareerka xooggan ee ka jira dhulalka danta guud. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday kiiskaasi mid isagu yaala xafiiskiisa oo marba marka kasii dambeyso siyaabo kala duwan u maareysta kiisaska dhulka, taas oo dad badan xilligan cawaaqib xumada ka dhalan karta ay ku tilmaameen marba haddii ay wakiiladii beesha caalamka soo hadleen kana digeen kiiskan in la qaadi karo tallaabooyin hor leh oo arrintan lagu wiiqayo, maadaama dhinacyo kala duwan xilligan ay leeyihiin kiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhulalka weli ma uusan soo hadal qaadin mana ka hadlin waxa ay sababi karto iyo halka ay ku dambeyn karto. Su-aalo dhowr ah.
ayaa la gelinayaa. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa baarlamaanka dowladda Turkiga ee labadiisa aqal ayaa maanta la horgeynayaa arrinta ee xilligan ku saabsan heshiiska ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Afhayeenka baarlamaanka Turkiga ayaa isagu markaasi xaqiijiyay in ajandahan uu muhiim yahay, baarlamaankuna ay akhrin ku sameyn doonaan kana doodi doonaan. Halkaas waxaa ka dhalanaysa haddaba labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ma jirta meel ay markaasi uga doodeen, uga hadleen akiiskan, waxaana la ogeyn tallaabadan haddii ay Turkiga qaadaan waxa markaasi ka dhalan kara siyaasad ahaan, inkastoo dowladda Itoobiya xilligan wadnaha ay farta ku hayso, lana soo warinayo in ay haddii ay ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi waxa markaasi tallaabo ahaan dowladda Turkiga ay markaasi qaadi karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno badan oo xafiiskiisa ka tirsan waxa ay xilligan juhdi iyo dhaqaalaba ay ku bixinayaan sidii baarlamaanka labadiisa aqal ee dowladda Turkiga ay u ansixin lahaayeen heshiiskaasi dood la-aan, waxaana madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan saacadaha soo socda uu hortegi doonaa labada aqal ee baarlamaan ee dalkaasi, isaga oo markaasi usoo bandhigi doona duruufaha xilligan ah ku xiran dowladda Soomaaliyeed, sababta ka dambeysay heshiiskan in markaasi lala galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaduna goobtaasu ayuu markaasi ka sheegi doonaa. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu ujeedin doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, waxaana dad badan ee xilligan si weyn ay isha ugu taagayaan khudbadaas iyo weliba waxyaabaha uu markaasi ka hadli karo. Dalalka Islaamka guud ahaanba ciqaabta xooggan ee xilligan uga imaanaysa reer galbeedka ayuu si weyn u duri doonaa Recep Tayyip Erdogan, waxaana sidoo kale uu markaasi ka hadli doonaa heshiiskaas oo nuqullo fara badan uu dul istaagi doono arrintaas cidda ka soo shaqaysay. Waxaana gudaha dalkaasi xilligan ku sugan wasiirka difaaca ee dalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagu dhankiisa markaasi ka qaybgeli doonaa kulanka labada aqal ee baarlamaanka, halkaas isaguna markaasi ka hadli doona. Warbaahinta caalamiga iyo kuwa gudaha ayaa soo tabinaya in madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan xubno badan oo mucaarad ku ahaa heshiiskan oo baarlamaanka labadiisa aqal ee dalkaasi ka tirsan uu ku qanciyey inay muhiim tahay in dalkan la garab istaago, wax walba oo dhaqaale ahna markaasi lagu bixiyo. Arrinta xilligan sida xooggan ee isbarbardhigga lagu sameynayo, dad badan waxa ay markaasi ku tilmaameen qorshahan haddii uu u hergalo Soomaaliya iyo weliba guud ahaan waxa xilligan markaasi ka dhalan karaa dowladda Turkiga oo iyadoo markaasi galaangal xooggan ku yeelanaysa difaaca biyaha Soomaaliya iyo weliba midda dhuleed, waxaana heshiiskaas Turkiga uu markaasi u soo xaraynaya dhaqaalo fara badan oo waxa ay ka kalluumaysan doonaan xeebaha ee Soomaaliya, taas oo Turkiga dhaqaalahoodu xitaa sare u qaadaysa, sida dhaqaaliyahano ku sugan gudaha waddanka Turkiga ay bidhaamiyeen. Joornaalada ka soo baxa gudaha waddankaasi ayaa inta badan ciwaan waxaa markaasi looga dhigay Turkiga oo garab istaag markaasi u muujiya Soomaaliya, dhaqaalo fara badanna markaasi ka sameynaya garab istaaggaasi gudaha waddankaasi. Warbaahinta xorta ahi ayaa sidaasi ciwaan markaa uga dhiganaya, waxaana durbaba dhinacyo kala duwan oo iyaguna kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Erdogan ay faafinayaan in Turkiga uu markaasi faraha la galay liis madow ayay leeyihiin oo waddan horay markaa arrimo badan loo saaray, xilligan guud ahaan isqabqabsi uu ka taagan yahay inuu faraha la galo siyaasaddii Turkiga ayaa ku fashilmi karta ayay leeyihiin. Waa siyaasiyiin kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Erdogan kuwa sidaasi qaba ayaa la leeyahay xogaha dheeraadka ahi aynu helayno, waxaana si weyn looga dhursugayaa dhinacyada baarlamaanka tallaabada ay qaadi doonaan, inkastoo dadka aqoon-yahanada ee ku sugan gudaha dalkaasi ay leeyihiin akhrin koowaad, labaad iyo saddexaad kadib ayay ansixin markaasi sameyn doonaan xubnaha labada aqal ee dalkaasi. Balse haddii ay taasi dhacdo, waxaa guud ahaanba fashilan xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya oo iyagu heshiis aan la horkeenin ansixiyey, waana qodob dastuuri ah Oo ay ku dhaceen, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Habmaamulka dowladda iyo sida uu wax markaasi u wado ayuu xilligan ku tilmaamay in guud ahaan ay keeni karto in la burburiyo nidaamka dowladeed ee dalka.